Halkan waxaan uga mahadcelinayaa dadka wanaagsan oo ku xiran nuurka iyo iftiinka.
Hadda waa dadka wanaagsan ee ku xiran nuurka iyo iftiinka. Hadalkaasu waa phrase aad iyo aad caan u ah wey. Christianityga faafiya markay u yeerayaan dadka ayay waxay ku yidhaahdaan iftiinka soo raaca iyo nuurka.
Kale saaxiibkii Omar waxaa arkaya oo dhahay nuurka iyo iftiinka oo followda kala noqday asoo 80,000 haysto ee followda kala noqday. Omar wuxuu celiyay 60,000.
Nin waalan baa horta meesha ku jiro la dhaho Omar. Maanta waxaa laii soo diray, isaga wuxuu leeyahay nuurka iyo iftiinka.
Waa gaal, gaal dhalay wey iyo dhashiis.
Ayaa walaalkay Omar Barbar uu isagu gacantiisa isku toogtay, sababtuna ay tahay hada fideoga uu soo dhigay kelmaduhu lahaa darteed. Waxa uu ku waayey 16,500 oo qof.
Kala duwan oo afka xitaa meel isku raacin waay. Kenyaanka ayagana waa diidnay nidaam.
Salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf, saad ii sharaftay Allah kuu sharfee. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Maalmahan imku dambeysa update saxa ma dhihin oo midhmidhba iska soo gelinaa, balse insha Allah wixii dambale bay liga fashaa. Haddaba midhmidhka xitaa aan soo gelinayo waa midhmidhkaan la yaabo oo aan isdhaho malaha kaa haddaad ka aamusto aakhir waa lagu qabsanayaaba. Waa Omar Barbar oo muddo gaadhaysaa bishan imka u dambaysa aynu ka keenaynay caddaymo aad u bubuuxda. Caddaymahan caddaymihii ka horeeyey waxay ahayd markii qolo live soo gasha 24-ka saacadood, kuwaas oo sheegtay inay yihiin Kiristiyaan, Soomaalidana ugu talagalaa inay fasahaadiyaan, iyagoo diintooda Islaamka khalkhal gelinaya.
Qof kasta wuxuu doonu aaminsan yahay, qof kasta wuxuu rabo aaminsan yahay, aaminaada iyo
Ninka la yidhahdo Omar waa gaal. Ninka Omar la yidhahdo waa gaal.
Kaas oo maalmihii dhoweyd caawinayay isagoo share out u samaynaya. Haddaba ugu dambayn erayo ayaa afkiisa ka soo dhacay, ereyadaas oo sababay in dadku fikirkooga ama maskaxdooda kala soo dhex baxaan waxyaabo qarsoon.
Halkan waxaan uga mahadcelinayaa dadka wanaagsan oo ku xiran nuurka iyo iftiinka.
Ninkani sidii berigii hore uu lahaa waa lay taagay amba shayaadiyo waxyaabaha uu ka jaaganayay, sidii la xaqiijinayay ninka horta waxba ku hoos duugan. Ilaa imika wuxuu ku dhawaaqay erayo markaad maqashid dareen ahaan aad isbedelaysid. Haddaba Xuseen, Allah khayr ha siiye, ayaa barnaamijka soo fadhiisanaya isagoo caddaymo buuxda ka sii keenaya. Waxaan filayaa Omar Barbar inuu ku jiro dadka Soomaalida ee magaca ku leh oo ay loo soo diray Soomaalida siday u fasahaadin lahaayeen oo ay diinta Islaamka uga saari lahaayeen Soomaalida. Keligii maahe, intaasoo kunoo qof oo barnaamijyada magac ku leh ayaa jira, kuwaasna waynu soo bandhigaynaa.
Omar Barbar waa gaal caadiya. Niman badanoo caana waxaa jira oo gaale ah.
Soomaalidu maanta waxay ku tilmaamaysaa inuu yahay gaal. Keligeed maahe, maalmo maalinta kasii dambaysaa dad baa soo baranaya wiilkan. Ilaa hadda anu waxba kuma tilmaamin, balse caddayn buuxda ayaan mar kasta kuu keenaya ilaa ugu dambaynta ninkani afkiisa uu ka xaqiiqsado amba dadka u soo bandhigo. Waxay fikirkaa kuma hoose igula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka wanaagsan ee ku xiran nuurka iyo iftiinka. Hadda waa dadka wanaagsan ee ku xiran nuurka iyo iftiinka. Hadalkaasu waa phrase aad iyo aad caan u ah wey. Ma garanaya marka dadku inay saa u fahmayaan. Waxaan ku weydiinayaa marka, ku jirtaa kuwa ku xiran iftiinka iyo nuurka ma ka mid taha? Meesha la sheegayo ee laga hambalyeynayaana maxaa laga dhigaa? Maxaa laga qabtaa? Kiniisad baa ka furan, maxaa meeshaa laga bartaa? Iftiinka iyo nuurka meeshaa ka jira maxay yihiin?
Iftiinka iyo nuurku waa laba erayo isku macnaa, labadaba waa lights weeye, waa iftiin weeye labadooda. Qolyahan Christianityga faafiya markay u yeerayaan dadka ayay waxay ku yidhaahdaan iftiinka soo raaca iyo nuurka ku xirnaada, iftiinka iyo nuurka ayay yidhaahdaan. Markii aad fiiriso in Christianka the word lightka muxuu kaga dhigan yahay, markii aad fiiriso waxaad arkaysaa markaa dariiq walba uu kaaga hor imaanaya, waa eraysa ka marmin. Xataa kiniisadaha waxay ka shidaan shamacyay ka shidaan. Marka waa very well known weeye. Weliba isagaa sida uu dhigay baa xataa baa aad cajiib u ah, oo nimanka baadariyada ah ee meelaha kiniisadaha ka hadla firqooyin bay leeyihiin. Marka meelaha way ku xiran yihiin, ku xirnaada la dhahaa. Marka meeshiina iyo kiniisadiinna iftiinka iyo lightka ku xirnaada oo isha ku haya ayaa la yidhahdaa. Follow gareeya, lacag ku bixiya, la socdo, taageera, ku xirnaada iftiinka iyo nuurka ayay yidhahdaan. Mar baan idin tusi doonaa arrintaa iyadoo qiyaamo siyaabo kala duwan leh. Muxuu ninkaan uu aaminsan yahay? Su-aal. Muxuu ka mid yahay ninkaanu dadka aanan weli fahmin buu ka mid yahay. Waxaan arkay maalowta isagoo faraanta xiran ay qolooyinkaa leeyihiin ayaantii lalahaa wuu waashay. Waxaan arkayey asagoo meel kiniisad ah oo qolo gaala ah, kiniisadda Soomaalida la yidhaahdo, maalin dhaweyto ku jira ayadoo nebiga la caayayo oo uusan ka hadal, raalli buu ka ahaa. Hortiisaa nebiga lagu caayey. Soo dhowow baa layidhi. Markuusoo meeshii ka hadlayna wuxuu yidhi shidaalka Soomaaliya shidaalkiina ma u imaanaysaa buu ku yidhi. Axadkan markaa weli maana fahminin, laakiin gacmaha hadda ii buuxa. Markaan usoo faaruqo ayaan gooni u qodi doonaa. Weliba asagoo hadda maqlaya baan leeyahay waan ku qodi doonaa biidni Illaahi tacaala. Aad baan idiin salaamayaa, ummadda iyadana Allaha badbaadiyo.
Nin waalan baa horta meesha ku jiro la dhaho Omar. Maanta waxaa liisoo diray, isaga wuxuu leeyahay nuurka iyo iftiinka.
Waa gaal, gaal dhalay wey iyo dhashiis. Hooyadaa iyo nuurka iyo iftiinka was. Gaal baa tahay, Ilaahay rasuulba ka furtay. Qofkii Ilaahay yaqaana iyo rasuulkiisa yaqaana oo ku arkana agtiisa waxaa ka tahay dil. Gaal baa tahay, anaa kule oo Yurub ku nool. Gaal baa tahay. Gacan waxaa ku baxaysaa barti aabbaha maray baa maraysaa. Aabbahaba gacan rag buu ku baxay. Nuurka iyo iftiinka ow waalidaad waxay gashay nuurka iyo iftiinka. Orod nuurka iyo iftiinka raac. Marka anigu follow back waa kaala noqday. Back baa soo tiri. Maanaa gaal dhaha back? Ma gaal baan dhahaa back? Waryaa hooy, dembigeega qaadanahay, igala taga akhlaaqmada. Nuurka iyo iftiinka, nuurka iyo iftiinka, orod la sheekaysa. Marka waa gaal weeye ninkaas. Hadda anaa ida leh, dhaqan Soomaaliyeedna ma leh, diin Islaamna ma leh, waana fulay weeye, fulay. Adduunka Ilaahay fulayga ma ogtahay? Fulayga wax ka qaab daran ma leh. Ninka markuu geesiya waa yaqaanaa gartu meesha ka xigto. Ninka marka uu garanayo gartiisa meesha ay ka xigto waa uu yaqaanaa. Caawu nooga soo fariistay nuurka iyo iftiinka, nuurka iyo iftiinka. Ilaahay baa kugu dhaaray, nuurka iyo iftiinka wax la dhahan leyna ma ujeedaa? Muxuu soo yiri? Follow back buu rabaa. Maanaa gaal back dhaha? Yacquub Siyaad baa galow gaal back dhahaya. Waa kanday follow barye, follow buu barye. Haysoo follow garay, 1 malyan aan gaaray, 1 malyan. Nuurka iyo iftiinka, nuurka iyo iftiinka back dheh. Aniga nuurka iyo iftiinka maaha, addoon Ilaahay ba ah, addoon Ilaahay oo Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana oo ka xishooda oo ka baqaana ma ayo anigu nuurka iyo iftiinka. Nuurka iyo iftiinka back dheh adigu. Nuurka iyo iftiinka orod back dheh. Nin Islaam anigu ah, diinteedana kama kaftamo. Addoon Ilaahay baan ahay anigu. Addoon Ilaahay uumay, adduunkan ku sharfay, karaame iyo Ciise rabay inuu ku joogaan anigu ahay. Nuur iyo iftiin anigu ma ahi. Nuur iyo iftiin aniga Ilaahay baa iya ah, salaada iya ah, tasbiixda iya ah. Faqul astakfiru rabbakum innahu kaana qafaara. Aniga askari baan ahaan jiray. Ilaahay meequu iga saaray? Dhiiqa iga saar. Meeqaanoo dhaawaca Ilaahay ila baxsan. Nuurka iyo iftiinka aabbaha baa inta la dilaa soo carar. Markaas adu waa gartaa hadde, waa gartaa had, waa gartaa inaa maanta tiraahdo nuurka iyo iftiinka. Laakiin anigu nin nuur iyo iftiin anigu ma arag. Anigu waxaan arkay waxtarka Ilaahay baa arkay. Guulaysaan ku leeyahay, habaryar.
Wuxuu ahaa 885 ayuu ahaa. Hadda eeg, 1 milyan ayaa waxa yar uga dhinaayeen.
Balse isaga ayaa istoogtay, gacantiisa ayaanu isku toogtay. Sababtuna tahay in badan badan ayaa wax uu ku soo celiyey oo uu ku soo celceliyey, iyada oo ummadda Soomaaliyeed ay u kacday meel kasta ay joogto, ay waxa weeye garab taagnaayeen, u hiilinayeen, ka naxeen, falowgareeyeen, meel fog laga riday, ayaa walaalkay Omar Barbar uu isagu gacantiisa isku toogtay. Sababtuna ay tahay hada fideoga uu soo dhigay kelmaduhu lahaa darteed waxa uu ku waayey 16,500 oo qof. Hal mar baana lagala wada noqday. Ilaa iminkana akoonkiisu hoos ayuu socdaa. Sababtuna waxa ay tahay Omar isaga ayaa gacantiisa isku toogtay. Ereyga uu yidhi waa ereygu in badan ku soo celcelinayey, dadkuna ay ka shakisnaayeen. Ereygii marka la baadhay ee dadku wada eegeen cidda isticmaasha, cid walba waa macruuf, waa la garanaya, waa gaalada isticmaasha. So waxa weye dadka diinta ka baxay ee jaahiliinta ayaa idhaha nuur iyo iftiinka, diintiinu waa madow, taayaduna waa nuur iyo iftiin bay dhahaan. Marka waa hadalka waxa weeye dadka caqliga leh ee kala wada noqday followda. Waxay u baahan tahay cimri qaadasho. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeyaan Ilaahu khaatumada khayr noogu khatim. Ilaahay wixii sharaadaanu kaa magan gallay.
Waxaa idin hayaa faahfaahin ku saabsan arrinka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah. Intiina badan dhalinyaradu waa isweydiinaysaan, waryaa saxsan, waryaa awood leh. Horta muuqaalkan kooban oo yar oo Axmed Madoobe uu 15 maalin ugu qabtay ciidamada dowladda inay ka baxaan Raas Kambooni, wax yar ila daawo.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maanta ka hadlaya masaajid ku yaalla madaxtooyada magaalada Kismaayo ayaa 15 maalmood u qabtay ciidanka dowladda ee dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafa lagu daabulayay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose.
Soo dhawaada marka, dhegahana fura. Marmarka qaar waxaa isleedahay, mataqaanaa, maamul goboleedyada dadka madaxda ka ah waa taqaaniin magacooda, mar inaan sheego, Axmed Madoobe ah koog ah. Dastuurka Soomaaliya u qoran iyo nidaamka federaalnimada horta ma yaqaanaan oo wixii mala socdaan? Muxuu horta ma loo aqriyaa, ma loo fasiraa dastuurka, ma loo fasiraa? Aniga waxaan si cad u ogaaday in maamul goboleedyada xabad aysan ka aqoonin dastuurka federaalka lagu sheegayaba, aysan waxba ka aqoonin. Dhegeysta marka, maanta waagii Soomaaliya dowlad federaal ay noqonaysay ama dowladda markii yaa xasuusto kala guurka dowladda kumeel gaarka la dhihi jiray markay noqotay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markay noqotay doodaa dhacay, waxaa al-ultim lagu soo gebagabeeyey Soomaaliya inay qaadato nidaamka federaalka oo shan dal ah idiin soo xusi doono. Soomaaliya federaalka waa laba nooc, ogow. Etoobiya hadda waa federaal. Soomaaliya way diiday nidaamka Etoobiya inaan qaadano, way diiday, adduunkana wuu aqbalay. Sababta idin sheegaa, Etoobiya waa jinsiyado wax kala ordo meesha Tigree inta Tigree ku hadlaa, Amxaarka Amxaaru ku hadlaa, Oromka Oromu ku hadlaa. Waa taqaanaan adinkaba, waa dad kala duwan oo afka xitaa meel isku raacin waay. Kenyaanka ayagana waa diidnay nidaamkooda inaan qaadano, Sawaaxili iyo Kikuyu iyo jinni iyo balaaya ku hadlaan. Soomaaliya waxay aqbashay inay qaadato nidaamka federaalka ee shantan dal ee soo socoto: Russia, Ruushka, the United States of America, Maraykanka, Brazil, India, Hindiya iyo Germany, Jarmalka. Jarmalka, Hindiya, Brazil, Ruushka iyo Maraykanka nidaamka federaalka Soomaaliya ee qaadatay ee u qoran waa noocaas. Maxay ka siman yihiin shantan dal hadda idiin soo xusay? Adiga laftirkaada maxay ka siman yihiin dalkan? Hindiya waxay ka siman yihiin hal luuqaday ku wada hadlaan ayaga dhan, waa kuji kuji hootaahe meer biyaarki ahe waay. Brazil iyaga dhan wada Bortuqiisa ku hadlaan. Maraykanka Ingiriisa lagu wada hadlaa. Ruushka Afruusha lagu wada hadlaa. Intaas migaasa horta. Jarmalka Jarmal lagu wada hadlaa. Intaas migaasa. Soomaaliya marka nidaamka federaalka Soomaaliya ee qaadatay waa noocaas oo micnihiisu uu yahay dalku waa federaal, maamul goboleedyada waxay leeyihiin wax loo yaqaano governatore ayay leeyihiin, madaxweyne wax la dhaho maba jiraanba. Idaacadahan bugta ah oo dastuurka aqoonina idinka dhaadhiciyey waa madaxweyne hebel hebel ma ogiye. Dastuurka waxaa ku qoran waxaan inay yihiin governatore. Maamul goboleedka ninka madaxda ka ah waa governatore, dowladda dalka ka taliso waa dowlad federaal ah. Usoo laabana marka arrinka Jubbaland, markii doorasho la qabanayo nidaamka dastuurka Soomaaliya maxaa horta qofka dastuurka Soomaaliya jebiyo idinkaa idin weydiinaa, dhalinyarada idaawato oo ahlu caqliga ah.
Hadda niyow, aniga waayihii aniga dastuura isku raacnay, soomaa? Horta dastuurka isku raacnay waa dastuur federaal ah. Sida aniga aaminsanaya, idinka intiina badan dowladda adinkoo qabiil ahaan u fiirinaynin, Madaxweyne Xasan Sheekh berri ha baxo, koo kale ha imaado, dowladdu waa isku wada raacsannahay inay dowlad tahay oo nidaam dastuur uu qoran yahay, xitaa dastuurka qabiiha iska ahaado. Doorasho markii maamul goboleed uu galayo, dastuurka maxaa ku qoran? Dastuurka waxaa ku qoran ummadaas maamul goboleedka qofki ee doorato, ummadaas meesha ku noolaa laga hadlaa, qofki ee doorato ayaa u guddoomiye ah ayaa ku qoran. Way fahanteen, soo maa? Marka dhanka ciidamada nagu soo celi. Ciidamadan hadda Axmed Madoobe uu leeyahay Raaskambooni ha laga soo raafo, 15 maalina idin qabtay, haddaa kasoo bixi weyseen waa idin xabadeena uu dhahay, dhiiquu ku jiraa Axmed Madoobe. Hadda anaa idin sheegay, sababtoo ah dalka xuduudihiisa waxaa ka taliyo dowladda federaalka ahaa ka taliso. Waa idinku celinaa meeshaas. Xuduudaha dalkaa ku dhaxay, dalka xuduudihiisa hadda meeshaan Raaskamboonida lagu sheegayo, maabka ka fiiri, waa xuduudka Kenya waay. Waxaa xuduudkaas awood buuxda u leh inay ciidamadeeda joogaan ciidamada federaalka. Ciidamada maamul goboleedka xaq maba u lahaba inay meesha joogaan. War waa sababta dalka Maraykanka, waa sababta maamul goboleedyada hadda, tusaale ahaan midkan Texas waa maqasheen oo calaacalaya oo dhahayo federaalka wax ka qabta meeshaan xuduudkan Mexico, derbi kaboodka ay soo galayaan, dowladda federaalka ciidamaha keento. Waa tuu dhahaya dhowr sano Joe Biden intuu jeeda fadhiyay. Ruushka waa sidaas oo kale, xuduudaha Ruushka ciidamada federaalka ahaa ka taliyo, ma ahan midka maamul goboleedka ma aha. Sidaas awgeed aniga waxaa ii muuqato Axmed Madoobe inuusan dastuurka waxba ka aqooninba, dalka yaa ka taliya maba ogaba, maba yaqaano, ama wuu isdhintiraya, labadaas midood. Xuduud markay imaato, ciidamadan Gorgor, Haramcad ayaa aniga aaminsanahay inay ammaanka xuduudka ee sugaan ayaan aaminsanahay, maadaama xuduudka dalka uu xuduud dal kale la leeyahay. Intaas magaasaan. Marka berri haddii la isxabadeeyo, bush qac qababacd hadday dhacdo, ama Axmed Madoobe lasoo jibiyo, ama asaga wax jibiyo, ama lasoo xiro, horta adduunka maxkamadda haddii laisla koro ama Maraykan uu warqad soo saaraayo, yaa la cambaareynaya? Ma Madaxweyne Xasan Sheekh la cambaareyn doonaa? Qalad ha ii fahmin, ani Madaxweyne Xasan Sheekh isku qabiil manihin, dadkiina qaar isqaldan wax u fiirsan. Hadhow haddii qababacda ee dhacdo, Axmed Madoobe lugta kale xabad loogu dhufto, uu lugta ka banjaro, yaa adduunka yuu cambaareynaa? Wuxuu cambaareynayaa Axmed Madoobe. Hadda ana idin sheega, meel kusii qorta. Sababta waxay tahay ciidamada federaalka ah dastuurkayba uga qoran tahayba, UN kaaba ansixiyey oo ogol in ammaanka xuduudaha uu sugo. Xuduudka haddaa ciidanka dowladda federaalka ah kusoo weerartid, adaa dhiiqa dalaq dhahay. Marka horta intaas weecaddaha u malaynaa. Marka hebelow ha lasoo qabto, war arrin warqad maxkamada lasoo saar. Ciyaalkiinaan jaahiliinta iskuulka adhiganin, dastuurka waxba ka ogeyn, dowladnimo waxba ka ogeyn, aa lagu madadaaliyaa waxaas. Abo, dalka xuduudihiisa dowladda federaalka ah ka taliso, ciidanka ee geeso Haramcad, Gorgor, kuwaasaa ka taliyo. Inta kale wax awood ay u leeyihiin haba yaraatee xuduudaha Soomaaliya intaas bes ila fahma.